Dib u dhiga damacyaanu ku geyn. Dadka ruuxa ku necab afka kuguma dili karo afka. Dadka ruuxa ku necab afka kuguma dili karo afka. Afka kuguma dili karo.
Intaas waa ku haystaa. Dadka ruuxa kuu neceb afka kuguma dili karo. Saxiix, kalaam saxiix.
Marka Fartuun, waxaan ku leeyahay, walaalay, gabadhan wiilka isqabo ka leexo, danahaaga raaco, taada aqoonso. Qof markuu wax qabto inuu waayo saaxiibadiisa kusoo laabtaa. Xabsi kuwiina waxaan leeyahay inaa usoo jawaabta ma mudno, sababtoo qof kaa maseyrsan waaye naagtan. Inay kaa maseyrsan tahay waxaa caddeynayso ninkaadii sida masaa ugu dur wareegsane. Ii. Marka adna waxaan ku leeyahay, naheede, horta miraayad isku fiiri. Dadka markaa caynaysid, waxaa la yidhi ceertaada dhammaa caaydaada yaqaano. Marka qof aa la ceeshtay oo saaxiib le ahayd oo walaale ahayd, waxaa ceeb eh inaad caaysid, aa ku tilmaantay waxyaalo kaa mudnayn. Haddii ay sharmuuto tahana, ninaa ku doortay oo guursaday, intaa maa ka xun tahay? Marka dadku marka dadka caynayaan, waxay qofka ku tilmaamayaan asigaa ah. Marka dadka ka xisho, waa lagaa xishoonayaa.